Yaryar lagu aroosayay oo 14 jirka 15 jirka ahay, Ilaahay naga dulqaaday oo maantay xornimadaas dadkaas, maasha Allah, maasha Allah. Heer Ceeldheerow, guul iyo gobonnimo. Ciidamadiina soo dhaweeya, ciidamadiina geesiyaasha ah oo maaragta dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda ay maaragta u hura nafsadooda. Waxaan idin leeyahay si fiican usoo dhaweeya. Soo dhaweyska waa laysku yaqaan. Heer Ceeldheer waa dalkaygii, waa ciidaydii oon ku dhashay, yaa oon intaan ula soo ekaaday, muddo dheerna aan ka maqnaay, 30 iyo dhowr sanaan ka maqnaay. Markaan maaga in la aadana hadda lama mari karaa la yiri, jidadkii waa lees dhacayaa. Haddana kabacdi kuwaanaa qabsaday alla qaadooyinkaay. Marka hadda waxaan idin leeyahay waa la imaanayaa, waa la imaanayaa, insha Allahu biidni Illah kariim. Ilaahay ha guuleeya ciidamada dalkayna noo maaragtay amnigiisii nooga qaada khawaarijtii. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xaro Dheerana kusii socda, waaba la qabta. Xaro Dheerana waa la hayaa, Galcadna waa la hayaa. Yuusufow, soo qabso. Galcadna waa la xoreeyey, Ceel Dheerna waa la xoreeyey, Masagawayna waa la xoreeyey. Ciidayna hooyo maanta waa xor. Aad iyo aad ayaan maanta maaragta farxaddayda aan loo soo koobi karin, farxaddayda lama soo koobi karo. Ma garateen? Qof walbaba meeshay ku dhalatay meesha kale way ka jeceshaa. Marka waxaan leeyahay hambalyo, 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 heer Ceeldheerow, heer Ceeldheerow, hambalyo. Maasha Allah, intaan la hadli karana waan la hadlay, waan ismaqalnay. Khayr Allah idin siiyo. Dalkana xor waaye, ciidamadana soo dhaweeya, soo dhaweeya, soo dhaweeya. Ceeldheer waxay aheeday Galmudug meesha ugu maaragtay dad jacaylka badanne, meesha ugu dowladnimo jacaylka badanne. Dowladda aan jecelnahay meeshaasaan kasoo helna annaga. Meeshaas Ceeldheer la yidhaahdo ayaan kasoo helnay, ma garatay? Waana maasha Allah. Waxaan leeyahay Ilaahay ha guuleeyo wiilashayna nafsadooda huray, maaragtay dadka cirdigooda banaysanayay oo maaragtay maatadooda xasuuqayay oo gabdhahooda bahdilayay oo hooyooyinkooda sokor ku ridaya dhiikar. Maanta waa ka xor, maanta waa ka xor, maanta waa ka xor. Barxaddii Ceeldheer oo maanta ciidamadaydu ay ku qudbaynayaan waa farxad aan la soo koobi karin, maasha Allah. Ma dhiman kollayta siday iisoo sheegeen aniga. Haa, Ilaahay ka qafiifay. Iyakoo meesha hadlayan, kuwo kalena ay dhinacyada taagan yihiin, ayay miinay ku duugteen, miinay ku duugeen. Ma ayaka ma joogaan, miinay ku duugeen meesha.
Balbalaayo inay yihiin meeshan in lagu shiri doono yaa u sheegay?
Haa, meesha ay dadkii oo dhan maaragtay, dadka xataa way la qaxeen qaarkood badan. Dadka way wateen, banaanyaday geeyeen. Sida waxay isu leeyihiin diyaaradaha wax rushaynaya, siday dadkaas aad u qabsatiin oo ama loo dhaafo ama idinla dhintaan. Xaasidnimo. Ilaahow idin qabo, Allaha idin qabtadhe kuwaas. Allaha nooga xoreeya dalka, Allaha nooga xoreeya dalka, meel kastaba Allaha nooga xoreeya kuwan, wallaahi bilaah.
Aamiin ya Rabbi.
Marka waxa waaye, insha Allah guusha waa iska daba imaanaysaa haddii maaragtay inta cadowaan maaragtay fadhiidka ah oo maaragtay dalka ku fadhiistay ay beerahoodu dadka fashaan oo qof walbaba shaqooyinkeeda ay qabsato iyo soo saarkooda, wax soo saarkooda ay galaan, waa la barwaaqooba, abaar waa naga dhammaanaysaa.
Sax. Aad iyo aad, aad iyo
Marka maasha Allah aan leenahay, maasha Allah, maasha Allah ayaan leenahay. Ilaahay ha xoreeya dadkaas ilaa Xaradheere, xeebti Xaradheere kulli oo dhan waa wada xor maanta, waa wada xor. Aad 20 sano, 20 sanoy ku fadhiyeen, Ilaahay ayaa nooga qaaday iyo ciidamadayna iyo muxuu watood Qoorqoor. Qoorqoorna waa u hambalyaynayaa. Inta Qoorqoorow waan kuu hambalyaynaynaa. Kuwa ku necebaan arkayay.
Qoorqoor ciidamadiisii baa qabsaday miya?
Ha, kulli adu waa heer Galmudug aan isku nahay, Galmudugaa laysku yidhahdo dhulkaasoo dhan ilaa Xaradheere, ilaa dhulkaasoo dhan waa gal.
Madaxweynahoodu waa madaxweynuhu.
Ha, Qoorqoora madaxweyne ah, Qoorqoor.
Cajiiba weeye ninkaas. Ilaahay cadow iyo balaayo baa lehaa ka
Allaha ka haayo, Allaha ka haayo, Allaha ka
oo wadani ah, oo wadani asal ah weeye.
Aad iyo aad, aad iyo aad, wallahi wadani waa, wadani waa asigaa tegaba hadda Xaradheere asaa jooga.
Dhibka badnaana madax buu u yahay oo wallahi wakuwaas wax juuqjuuqa ma leh. Dadka Soomaali ugu balaayeysan buuna madax u yahay.
Maya, haddaba kuwa oo waxaan ka arkaya social media uga naaqnaaqle iyo kuwa oo waxaan arkaya qoryo xumo afarto xabo wada surar sur xiriga lahoo qoryo la taagtaagnaayaan arkaya, dhahaya ma rabno Qoorqoor. War ninkii wanaag rabo lama rabo.
Taagnaayeen.
Ninki Meeshay la taagnaayeen Dhuusamareeb ay dhahayeen Qoorqoor ma rabno.
Xagee la taagnaayeen?
Marka waxba ka qaadi maayo.
Qoorqoor rabe orda isaga taga dha meesha Qoorqoor baa madaxweyne.
Qoorqoora mas-uulka ah, asaana sii hay doono, asaana weligiis hay doono, weligiis asaa hay doono.
Qoorqoor nin goba oo sharaf leh oo sharaf leh oo geesi oo haliyey oo Soomaali isku hayn kara weeye. Ilaahay madaxiisa ha raajiyo, cadowgiisana Allaha jabiyo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Ilaahay kii dalka wax u qabanayo oo dalka iyo dadka wax Lama jeclo.
Nin kastoo qof fiican la jeclaynba.
Lama jeclo tuug.
Balaayo iyo qabyaalad iyo qurun iyo balaayay rabaan waxa Qoorqoor diidaya.
Tuugadaasay rabaan oo maaragta waxa xadayso cadowgii shisheeyaha u shaqeeyayaan ayaa la rabaa. Kan oo dalkiisa quruxsanaya lama rabo.
Lama rabo.
Marka waxaa
Waxaa raba gaalo usoo gacangelinaya, alla gurta dhahaya, alla balaayayo dhahaya, marba meel ku dhacay, Etoobiya u dhac, xagga u dhac, halkaas asaga dowladihiisu ka dambeeya, halkaas jooga, wadankiisu jooga. Maxay ka rabaan?
Maya, edab daro.
Maxay ka rabaan?
Edab daro waxay leeyihin Farmaajo, Farmaajo.
Maanta hadday abtirsadaan alla u dhowaa asaga dad ka xiga male kuwa saa u qeylqeylina.
Waaba ayagii waxay ku leeyihin Farmaajo iyo Fahdaa wax usoo dhiibay, Fahad iyo Farmaajo. Walle dadkan inay waasheen. War Farmaajo waa idinka tegiyey ee dalkan waxaad yeeshiin wanaag muxuu wahaytood ummaddan ugu shaqeeya. Farmaajo waa idinka tegiyey, warkiina ma hayo, idinma yaqaan. Qaraarka iyo inta layska daayo yaa ha la shaqaysto oo dalkan iyo ummaddan waxa loo qabto bes.
Farmaajo wuxuu u qabtay dadkaas waxa hadda loo rido dhanba waa wuxuu Muqdisho iyo dadkaas uu u qabtay, because dowladahan kaloo hadda riday oo cadowga ku ahaa inta soo ordeenba waxay dhibceen inay la boobaan. Waxa warsigu yiri meesha horta koo aan fadhiyay baan kasoo jeestay. Intaasaa lagu nacay iyagu. Marka wixii bay maqleen, wixii hadda maxaa laga wadaa, xaggee loo wadaa, mayna dhihin. Wallahi inus Farmaajo wax kale u dhimanin.
Aad iyo aad iyo aad. Farmaajo muwaadin Soomaaliyeed oo wuxuu ahay dalkiisa taaka yar inay lagu safaado aan jeclayn ou ahay, oo wuxuu ahay sharafta iyo karaamada dalka tiisa inuu kor u qaado ah.
Inuu yahay Farmaajo weli Ilaahay oo muumin inuu yahay indhihiisa ka muuqata. Qof balaayo ma ahayn, qof shataran ma ahayn, qof dhibaatsan, qof xaaraan aan cunin, qof wejigiisa keliya baa ku filan qofkii caqli leh. Wejiga Farmaajo qof miskiina inuu yahay oo daacad ah oo uu madaxweyne caadila yahay waa loo jeeda.
Aad iyo aad.
Qofka khaa'inka wejigiisa fiir, wuu huruftamaya, wuu gabgablaynaya, wuu caytamaya, hadallaa ka hal kelmad inuu Farmaajo leeyahay 5 sano wadanka xukumay iyo inta kasoo rasraasraas hal kelmad oo ka dhacday hala soo helo.
Maya, intay taallaa, intay taallaa kelmad ka dhacda?
Qoorqoorkaas hadal ka dhacay hala soo helo. Madaxweyne ishuba oo buuxa weeye oo maanta lagu daba fayli karo. Carab YouTube-ka gal, meel kasta gal, kelmad Qoorqoor ka dhacday hala soo helo. Soo cid caynaya, soo cid caga juglaynaya, soo hamhamlaynaya.
Maya. Male, male.
Soomaali intaasoo nooc oo Xamar inta lagu xukumuu xukumaa, dhowr iyo toban qabiil buu xukumaa oo midba midka kale col u yahay, midba midka kale buu xukumaa.
11, 11 jufow xukumaa oo Galmudug ah.
Haa, oo qolo walba Daarood iyo Hawiye
Kulli le, kulli le.
Jirta iyo muxuu ahaaye iyo Gabooyo intaba waa joogaa.
Kulli. Kulli, kulli. Kulli.
Haddana ninkaas hadalka dhahaya ama ninkaas u kala eexanaya ama ninkaasoo qola sabood garaynaya, dadka ugu dhibka badnaana wuu hayaa, dabku gacanta kula jiraa.
Wallahi dabow gacanta kula jira heer Galmudug. Galmudug waa waxa waaye waa dab, dab waa, laakiin dankan dantooda ma yaqaanaan oo kan maaragta hagaajinayo ma rabaan, ma rabaan, ma rabaan. Waxay rabaan
Dad shufta ah oo shufta ah oo meel u socdaan aan la aqoon, diintuna ku yartahayo, baadiye u badanoo wiil yarba markuu soo kaco madaxa soo qaado qaad iyo baabuurka jidka looso qorigaas la boodo, halkaas heli hebel iska celi, intaasuba indhaha kusoo kala qaada. Midkaa intaas samay waaba doqon. Waxaa laleeyahay war ha nala sheekaysan, wax jira ma tiidi.
Haddaada qora wadanba oo wallah waa yaab, yaab, yaab.
Haddaana qorina wadan, tawaakana cunaynin, qaadna sidanin, balaayana wadanin, aadan shan xabadood. Ninkii wuxuu yiri reer Muduga horta balaayada ka keen, reer Muduga dhegeysana Mudugtaa shishe gaal kacay. Markaas mayna hebel hebel baan nin fiican baan shan nin baan dilay may rabta markaas shan baa dishay.
Bal fiiri mujrimkiyaa la muunaynaa, mujrimkii dhiigyacabka ahay.
Marka waa saasba meesha qofku laba qof hadday Galgaduud Mudug wax isku qabsadaan, xali maanuu xalaali bida, war qorigayga isoo qabta, maanuu xalaali bida, waa laha iskood, maanuu xalaali bida, maanuu qof fiican iyo qaba.
Laa ilaaha illa wallahi waa qasaareen, wallahi waa qasaareen. Waa dad dhinta, dad dhinta, waa dad dhinta.
Wax loo sheegi karee kuwa waa waxba loo sheegay ilmahooda yara xala dhashay dadka ku tumaa laleeya jiira qofka hadduu kula hadlo orod inta ku cadayso dhaaf baa.
Laa ilaaha.
Marka Qoorqoor dhaara gelaya lahayna kelin oo dhimbilaa buu wataa Ilaahay
Maya, Ilaahay yaa guulaynaya, Ilaahay yaa guulaynaya. Waa kan dagaalka furunta u joogo oo Xaro Dheere fadh taagan, Xaro Dheere ka qudbaynaya waay.
Marka waxa waa Ilaahay ha guuleeyo. Ilaahay ciidamada iyo asigaba Alla ha guuleeyo. Ilaahay ha guuleeyo.
Ilaahay Ha guuleeyo, Ilaahay ha guuleeyo. Qof kastoo Soomaaliya meesha jooga Allah ha guuleeyo. Kuwa ka xaq darana kusoo duulaya dadka guryahooda ku haystana Ilaahay ha ka kaxeeyo.
Kuwaas Allaha naga wado, Allaha naga wado, kuwaas Allaha naga wado.
Taaganna Ilaahay ha ka kaxeeyo, Ilaahay ha ka kaxeeyo iyagoo nabad ah oo ku dhiman oo isku dhiman. Ilaahay kuwaasna halkaa ha dhaafiyo. Kuwan kale oo yaryarka ah oo iyaguna balaayadan dullowda oo dalqalatowday oo duurkaas dadka ay qarxinaysana, Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay subxaana watacaala qoon ana arkeen ha usoo diro, hana dhaafiyo kuwa.
Aamiin, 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 aamiin. Diiraddu waxay saaran tahay muxuu wato Laascaano. Laascaano waxa waaye insha Allah way guulaysanaysaa. Muusena dagaalada iyo maaragtay ciidamada tirada badan uu kusoo daldalayo, muxuu wahaytood meeshaas inuu dadka ku xasuuqo uu rabo u soco mayso insha Allahu. Ahay, shacabka Soomaaliyeed waa u midaysan yihiin, waa u wada taaganahay. Ilaahay ha guuleeyo, hil iyo hoob waa la garab taagan yahay. Inay goboladaas gobolka mida noqoto ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa heer Qaatumo insha Allah.
Ilaahay idankii.
Oo Ilaahay nasri sanadkan cusub nasri Ilaahay inuu siiyo oy ka heraan yaa dabaqoodhiyaasha oo maaragtay iyo kuwa xumo maaragtay oo dadkoodii lagu xasuuqaye lacag iyo laaluush raadsanayo way ka xoroobayaan insha Allah.
Insha Allah.
Midkii ina mid qoryo la taaganaan arkay, magaciisa waxaa waaye ina cama, magaciisa waxaa waaye midka oo ina Cambaashe, ina Baashe inta isagu la jiraa kaas.
Cambaashe.
Haya, ula jiraa kaas.
Ina Cambaashe, ina Cambaashe wuxuu la jiraa dee, wuxuu la jiraa Somalilandta.
Haa, balka war.
Habeenkii dhaweyd oo SSC da ciidanka yar soo galayna waa kii soo fadhiisto hadlayo dhahayay hala iiga baxo naagahaygii magaaladeedi iyo carruurtana hala iiga qabsado.
Haa, ou dhahay sarahan dhisay, sarahan dhisay iyo dalkii aan dhisay ou dhahay.
Ahey, waa ina Cambaashe, waa Dhulbaante.
Wallaahi bilah, wallaahi bilah, ayagaa isdhameeyeen. Waxa loo leeyahay waa ayagaa isdileen, ayagaa isdhameeyeen.
Bal hadduu run sheegayo oo Dhulbaante uu ka naxayo, wuxuu tiray gabdhihii dhaawaca markii la leynayo dhagaxa la dhac, isagoo dhex ordaya, isagoo dhahay walaalayaal waana kana, maxaa inaga hadlayna, maxaa inaga samayna, bal wixii horaa lasoo qabtay iska badaa, waxaa karuba uga seexday Dhulbahantaa lay Dhulbahantaa daaduula isaga qoriga u sido, hubka u sido, meesha jooga muu soo qabto oo dhaho inta dabagalo dhaho waa ka ninkii ninka dilay, muu mid Isaaqa keeno, muu mid Dhulbahantaa keeno, waxa wax dilay oo dadka maxay ahayd dilay muu keeno. Teeda kale markii dadku dhagaxa tuurayeen xabadda nool nool madaxa looga dhufanayay, muxuu inta gabdhaha usoo baxo dhanaa maxaa rabtiin, waana kane annagaa Somaliland igu matalinaya, maxaa rabtiin, isagoo dadkaa dhex taagan ma arag.
Haa, dadkiisa inuu dadkiisa xigsadaa la raba, dadkiisa inuu u hiliyo.
Shuudayo ku jiro. Marka Dhulbahantana ma ahana qaadkiisaasuu ilaashanay, waa calooshu shaqaysta.
Eberkiisa, eberkiisa waa.
Qaadkaas wuxuu isle amaad weydaayo qaadkiisaas iyo qorigiisaasna ninkii qaad siinayo ku ilaalinaya.
Haa, waa midka jaadku u xiran yahay miya?
Maya, midka jaadka u xidhnaa soo kii soo baxo habeenkii ninka Laascaanad xiray waa asaga, ina Jabuutaawi baa la dhahaa, wiilka yarkaa weeye oo maalinkii la wadwaday odaygaan maba leeke, waa wiil yar ina Jabuutaawi, ninkaas waa nin weyn oo madax ahaayo. Maalinka Somaliland wadanka qabsanaysa xoogaa yar ka hor buuba inta goos waaba ninkii wadanka keenayba hubkii Dhulbaanto dhintay Isaaq u geeyey.
Bismillaahi raxmaan.
Ina Jabuutaawiguna waa wiil yaroo jaacsiyaadkooda asaga ah oo isxigaano meel kaluu fadhiyay hub marka wuxuu haystay qaad walu ahaa, qaadkiiba marka laga qaado waxaa la nin kalaa laga siiye isagoo shibba iska oo meesha iska oo Somaliland iska jira. Habeenkii markii wiilasha la laayay oo dadkii la laayay oo wiil ciidankiisa kamida la dilay, markaas waa ninka magaalada dirsabanka kala daalo ka saaray, waa asagoo ina Jabuutaawi.
Baraaw, baraaw, waan ahaa, waan ogaa wiilkaas, maasha Allah. 15 daqiiqo uga saara, 15 daqiiqo.
Dhalinyarada madowwe yaa.
15 daqiiqo uga saara, wallahi waan fiirsanayn.
15 buu uga saaray, 15 minute buu uga saaray gudahood. Dareedaa meesha ku joogta moogta alleeda maxaad ku dhimatay, laakiin ninkan keliyuu haystaa gurigiis. Mar haddeeray soo socotaa xabadan, Ilaahay hadduuna kala badbaadiyo.
Maya, Ilaahay ha kala badbaadiyo, Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay.
Laakiin aakhirka yaa ninkii lahaa.
Ilaahay ha kala badbaadiyo inuu dhiig wiil xabad wiilaa ku dhintee kuma dhashee. Ilaahay subxaana qaadirka ahay kuwaan soo duulana Ilaahay gugac gadaal u jaba Allaha ka dhigo, gugac gadaal u jaba Allaha ka dhigo.
Ilaahu aamiin, Ilaahu aamiin.
Kuwa oo dalkoodii iyo dadkoodii maaragtay iyo xaqooda u dagaalamaana Allaha kor ka dhigo, kor Allah ka dhigo. Hadda mid xumaa waxaan arkayay Mid waxaan arkaya ra-iisul wasaare ku-xigeen oo hadlayaan arkayo lahay waa kaasaha ee kala daba wareegaya kuwii xumo Xalane lacag iyo waxaas kala daba wareegaya Muuse Handaraab kusoo dirsadaan arkayo.
Aa, nina Faratoon baa la dhahayo, lacag buu saa ula wareegaya oo dadka ku kala furfurlaas can la dhex taaganya.
Waana heer abtigiis, inkaar alleyda kurt inkaar.
Kee?
Ma kuwa Soomaaliya baarlamaankan sheegaya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka.
Baarlamaanka Soomaaliya maa lacag la geeyey?
Haa, Allahu akbar. Waxaa lala hadlaya kuwii oo Xalano ayuu u gelgelayo u lahay Soomaali garay leedahay Somaliland, waana heer abti u yihiinaa la yiri balaayahelaha.
Asaguna ma Dhulbaanta?
Ha, maya, isagu waa Hargeysa, waa Muuse dadkiisa waaye malaha.
Haa, Dhulbaantaha reebtuu ah.
Ha, marka dadkii abtiyaalihiisa ka eexana wuxuu leeyahay muxuu waytood waxaa gardaran heer Laascaano.
Oo reer Laascaan waxay ku gardareen, ma dhulkayna lahayn buu leeyahay.
Bal aqligiisa waa aqliga doqonka galayo maaragta waa.
Cidlaa bay ka qayleen reer Laascaan soo 96 qof baa laga dilay, 98 buu wiilka laga kacay maalinka loo dambe, haddana dhowr iyo toban kalea lasii dilay.
Allah.
Xaguyuu u hayaa marka bahalku cunaya habeen walba midka kaa dhaqaaqaya kaa cunaya. Oo Waxaa dilayaan aan laguu soo sheegayn ciidamo sida AMISOMti ku kor fadhiya.
Aad iyo aad.
Waxaa la yiri Tukaraq naag meel dhow ka hadlaysaan dhegaysanay. Waxay tiri xaasidnimada iyo cadownimada dowlad baa iniin nahay bay leeyihiin bay tiri. Waxay sameeyaan bay tiri yaanyada mirooleyda, waxay tiri subaxi Hargeysa gaari ka keenaa. Markaasaa waxay tiri naag iyo niman baabuurka qudaarta wado kafada wataa ka gaday. Waxay tiri annaga sumi qowraan bay dhig shaah xataa maqaayadihii shaaha meeshooda ka furteen in wax laga faa'iiday diidayaan. Bal ciidan dhana ku kor fadhiya oo dadkii kuu soo geli lahay, baabuurtii kusoo mari lahay, wixii kuu kala dhaqaaqi lahaa kaa go'doomiyey, asagana wax kaa gadanaya. Cadowtinimo ka weyn baa jirta.
May, wallahi, wallahi.
Dukaamadii saa u saarneed wax naga gata markii horshash meesha ku tijawaanaan ku qor wixii raashin ahaana waa karsanay. Koobka shaaha askartaas inta soo degato oo maqaaxidaada fadhiisato kaa cabi mayso, 10 kariyaal ku siin maysay tir.
Waa xaasidnimo rabbaani ah, waa dad uqdadu ka buuxdo.
Gaari ku filan baa imaanaya, fayl baa loo soo gelayaa, yaanyada halkaa iyo cabirkan iyo cabirkan iyo cabir dhag dhag dhag, ilaa askaruhu lacag bay wadanka geliyaan, meeshay jooga waxbay ka gataan mog.
Oo xaasid.
Gaarigaas ku filan baa imaanaya, xabadii sharaabkeed baa laga gadanaya, caleentii shaaha laga gadanaya, wixii oo dhan baa laga gadanaya, qudaartii baa laga gadanaya, caanihii buu sidaa, wixii oo dhan buu sidaa, wixii oo dhan buu sidaa. Dadkaasaa lacagta dharararararag loo tirinaya ama dawladdu daa ka qaadanaya oo lacagtiisuu qoranaya, halkaasuu ka baxaya. Annaga waxay saasay waraq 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 sida shimbiro meesha taagan.
Wallahi.
Baa halkaa taagan lahayd, qoryuhuna waa nagu fooraraan. Hadda waxaas ma loo adkaysan karaa?
Maya, wallahi waa gumaysi, waa gumaysi.
Laascaano ka shisheeya Laascaanood imaanaya, kiish waxaan ka gadanaynaa bay dheheen. Waabad dhegaysato meel kuusoo sheer garan doona. Kiish raashina waxaad kasoo gadanaysaa inta Laascaanood. Markaa kasoo gadatid bati kantaroolka markaa maraysaa lagu leeyahay $20 canshuura bixi. Hargeysa haddaa ka dirsatidna isagoo nadiifa ku imaanaya. Markaas waxaan ku Hargeysa iyo Laascaanood isku wadanka ma wadaa may ama kiishkiiba amal waxbaa loo yeelayaayo halkaa dhig bal horta, bal kiishkan xaggaa dhig, xaggaa dhig. Markaas adoo baaba'ay oo daalay oo war anugu ma khamri baan sitaa, war anugu ma muqaadaraad baan sidaa, war kiish sonkorayaan wataa, war kiish sinjibiilaan wataa, war maxaad iga rabtaan? Laascaanood wadanka kamid maaha miya? Kiishkaa sonkortaa waxay tiri lacagtaa kasoo bixisay lacag ka badan markaasaad nacaysaa. Hargeysa noo dhaweyn baan u doonanaabay tiri.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed.
Hargeysana waxay tiri gaarigii lagu soo saaro kiishkan sonkorta baa xawilaada qaad dhag gurigaaga bataq lagugu soo siino ka Laascaanood lagama yaabay tiri in laguu keeno.
Wallahi dhibaa haysta.
Anaa kuusoo tuuraya, kuusoo geliya gruubkeena.
Wallahi waa dad meel kasta laga cuna qabateeya waa Ilaahay.
Maxaa marka dadkaas hadda waxaa kuugu daran dhaawicii Laascaano markii dadkii lagu dhaawacay. Tukaraq haddii Garowe loo qaadi lahaa halkaasay u fadhiya, madaxa xabad kala soo dhacaya. Hargeysana dee ayagii baabalo halkaasna way kuu fadhiyaan. Haye, xaggeed dhaawacaaga geyn?
Ha, gabar waxaan arkaya social mediada oo soo wareegaysa oo dhehaysa waa idileen ninkaygiina, dadka markay idilayeen way wow la taagnaay, waxna iima qaban, dhaawacaana ahay, wax i daaweeyo isbitaal geeyeen waa la ah ayakaana qabeen.
Gabadha midiyaha lala dhacay, haa, gabadha midiyaha lala dhacay dhes nin habar jeclaaba.
Ina
Sideed naagoodna waa ide midiyihii bayba ku tusaysaa garabka uga yaala.
Ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun.
Ma arka miya isagu?
War waxaas bal waxaas madada mase waa muxuu yahay waxaas? Waa bahal.
Odaygan kaloo maalin dhaweed hadlayay oo hadlayay oo dhahayay, odaygan hadlayay oo iyaga ah wuxuu yidhi markaynu wax isku darsanay waxaa wixii horeyeena isku qabsan, waxaynu isku darsano insaan yeelo.
Haye, wixii hore haddaan la isku qabsanayn oo wixii horoo dhacay, hadday Somaliland isla yihiin, Somaliland hadda Hargeysa waxaa jooga boqolaal Maxamed Siyaad Barre la socda, ciidankii dowladda daacadda u ahaa, markay soo jabeenna wadankooda iska galaa jooga. Maxaa Tuka loogu xiray Maraykan? Tuke maxaa loogu xiray? Tuka waa nin reer waqooyi, waa nin reer Wurwura, waa nin barkada, waa nin reer halkaasi ah. Hadduu dagaalka Siyaad Barre wixii saraakiisha Maxamed Siyaad Barre ahaa waa loo xidhaya. Marka Tuka doontaa wixii hore la isku qabsan baa la yiri. Maxaa marka Tuka loo xidha? Ciidankiisi iyo dhulkiisina in la haystaa la rabaa, Somaliland la dhaho.
Asiga
Tukana maxay ahayd? Muuse Biixiba ciidanka Siyaad Barre ah gobolka ku qor.
Dadka dhintayba oo qabuuraha, dadka qabuuraha laga soo faagaba asaa dilaa lagu yiri, oo waxaa la yiri oo xabaar waradeereedka uu ku wada duugduugaa lagu yiri asiga.
Jabuuti buu iska xaadiriyo, Jabuuti buu fadhiyey oo halkaasuu habartaas Khadra Xaydu canjeerada ka cunay. Markaasuu wuxuu ku leeyahay waa ugaarsanayaa dadkii bay ugaarsanayaan.
Codkaa kaa ebero, codkaa kaa gogo ha.
May maqlay hadda?
Ha, hadda waa ku maqlahaa.
Tuka baan ku yidhi, Tuka ninka la dhahay soo maa maqlay Maraykan lagu xiray?
Ma waa arka, ha, oy dacweynayeen oo maxkamadda weli waa xiran.
Odayga hadda Hadlaaya isma maqlay. Wuxuu yidhi markaynu waxbaynu isku darsanay, waynu heshiinay, dowlad Somaliland bay isu wixii hore yaa la isu qabsan baa la yiri, tan baa la yiri bay ku leeyihiin. Ee waa ay Tuka u xidheen marka?
Waa edab daro, waa edab daro.
Tuka hadda ani adiga hadda Galmudug oo kale dad waxaa isku darsama raaxaa dir magaciisi mid daraa dagaaladii ku jira, Caydiid la socday baa ku jira, mid maxay soo dar la socday baa ku jira, mid kii kale la socday baa ku jira, mid kii kale. Haddii aan aniga ugaarsado ka waranto, Yurub istaaga dhaho ninkaan habar gidar buu ahaaye, waagi guryaha iyaga uu bilaqaysto saan dhaho, koonboy ka daba qaato, soo khalad maaha? Annaga wax wada saxeexanay wax isla leh, soo khalad maaha?
Qalad waa, qalad waa, qalad waa. Haddii wax lees
Somaliland iskama warqabto, hortoo doontay qoraysaa.
Haddii wax leesla lahaado maaragta oo la shirkoobo, in lees dhowraal ah wanaagsan oo
Qaatahaas ay kugu soo soofaynayso, bariiskay siisay, waxay kaaga dhigaysa inay Somaliland wax ku siiso. Taada kale, gaalka meesha la yidhaha Laascaanood waxay ku taallaa xuduud Soomaaliya dhan bay saa isugu xirtaa iyo Etoobiya macaa. Waxay la leedahay xuduud, waxay la leedahay Etoobiya. Wasaa markaad uga dhaqaaqd waxay tagtay Etoobiya tegaysa. Halkan haddaa ka baxda Garowaad galas, Garow laamiga soo agmara, Gaalkacyo, Muqdisho halkaas.
Anaa og, anaa og, waa tegi jira. Aniga waa tegi jira, waa tegi jira markaa Hargeyso businessaan ahaa jira, waa sii mari jirna.
Waadagta waa meel buuro oo qallalan.
Waaba meel caana ka buuxaanayd, caanaha ba ka cabi jirna, caanaha iyo hilibka Laascaano maqaayadahooda.
Dhegayso.
Maasha Allah ay ahaa.
Dhegayso, Laascaanood Isaaq haddii Laascaanood waxay ugu degan yihiin oo kale waxaa weeye waa meel isku xidho ah. Lacagta Somaliland oo dhan usoo xarooto macal dikada Berberta Laascaanood kasoo gashaa ka badan. Baabuurka Xamar ka yimaada, kii Boosaaso ka yimaada, kii Gaalkacyo ka yimaada, kii goboladan dhexe Galgaduud ka yimaada.
Waa idin salaam, waa idin salaama dhammaantiin, waa idin salaam.
Beri Hargeysa laga dhoofiyo intu waxay ka yimaadaan Laascaanood bay soo maraan. Kii aan Laascaanood soo marna Buuhood soo maraa, Etoobiya ka yimaada. Meel kale oo ka soo maraan male. Etoobiya meesha Somalilandna waa meel qalalana, saxara oo buuro korkooda. Walow kana Laascaanood baa qudaar kama baxdo. Qudaarta gaariga mooska sidoo Xamar ka yimaada, ka cambaha wada, ka babayga wada, ka qudaarta wada, ka dharka wada, ka adduunka, ka wax kasta jiiday Laascaanood buu maraa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Midna Buuhoodlu maraa. Meel kale Dhulbaanta gaari aan soo marin, darwaladoodii baa yaacaya, dadkoodii baa saa qulqulaya. Hadda magaalo Cawdaq la dhaha hadda ka hor wiil baa qaadwalo wuxuu ka dhinacaas shishe Maraxaan Isaaq shan xabadood bay ku dhufteen. Maanta kale markay dileen baa habeenkii Cawdaq waxaa soo istaagtay intaasoo baabuur isjiida, ilan way maraa Cawdaq baabuurtoodii oo Hargeysa u raran. Saasaa inta isha loo mari, loo mari, loo mari, loo baaray.